Engineer.
Waa dhowahay, Doctor Hanad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waa salaamayaa macallimiinta panelka saaran, leaderada iyo ardayda iyo asxaabta kale nagu cusub ee Zoomka caawa soo galaba. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan. Xiisadda sida doctorku ka dhawaajiyey caawa aad bay u ballaaran tahay, mawduucyo badanna waan ku qaadan doonaa haddii Ilaahay qadaro. Qaybta ugu horreysa waa furitaanka xiisadda oo aan rabo inaan hordhac yar idinka siiyo suuqa forexka iyo qaabka aad wax uga baran karaysaan Easy Way Lane Academy, maadaama laga yaabo Zoomka inay ku jiraan dad cusub oo markii ugu horreysay Zoomka ay soo galaan ay tahay, ama laga yaabo YouTube-ka inay hadhow ka daawanayaan walaalo cusub, insha Allah. Qaybta koowaad marka haddaan hordhac yar anoo weliba soo koobaya sharaxo, forexiska waa foreign exchange ayaa loo soo gaabiyey, waana suuqa adduunka ugu weyn ee maanta laga shaqaysto. Suuqaas in ka badan 6 trilyan ayaa maalinkii dhex marta, waana sarifka lacagaha aad taqaanay oo qaab online ku dhacaya. Qofku wuxuu u baahan yahay oo keliya inuu xirfadda barto. Xirfadda barashadeedu waxaan bixinaa akademiyadan la Easy Wayland Academy ayaad ka baran karaysaa, halka ugu wanaagsan ee aad suuqa forexka maanta ka baran karaysid. Ilaa iyo 2018-kii ayaan suuqa forexka kusoo jirnay, kumanaan ardayana waan soo saarnay. Ardaygu markuu naga mid noqdo, isdiiwaan geliyo, waxaan ku darnaa levelka koowaad ee waxbarashada. Wuxuuna maraa ardaygu toddoba level oo waxbarasho ah ilaa uu ka tegayo levelka sideedaad. Ardaygu waxaan u samaynaa macallin si gaara casharada uga dhegeysta, level walbana ka hubiya. Wuxuu sidoo kale ardaygu user password ku leeyahay websitekan Easy Wayland Academy ee hor yaalla ayuu login ku odhan doonaa, halkaasoo casharado dhan ay yaallaan. Waxaa sidoo kale jira xiisado macallimiintu ay usoo galaan oo live signals lagu bixiyo. Waxaasoo dhan waad helaysaa, insha Allah. Marka taa hordhaca intaasaan kusoo koobaya. Xiisadda caawa labada qaybood ee kale aan raacinayo waxa weeyaan, qaybta hore caawa oo kale waxaan rabnaa inaan hambaliyeyno oo si wada jira aynu u bogaadino saddexdii arday ee tartanka ka socda FX Primus, oo ah broker suuqa forexka aynu isticmaalno aynu u badannahay, tartan uu bil kasta qabto. Saddexda qof ee guulaystayaashaana uu siiyo. Saddexda qof ee marka bisha hadda dhammaatay ku guulaystay ayaynu u wada hambalyeyn doonaa oo aan magacyada ku dhawaaqi doonaa haddii la qadaro. Mid ka mid ah haddii waqtigu inoo saamaxana kelmad ama labo aynu siin doonaa, insha Allah. Tartankaas markaa rabtid inaad ka qayb gashid, waa inaad marka hore dee suuqa forexka aqoon u leedahay oo aad akademiyadda, weliba tartanka si gaara Easy Way Lane Academy ayaa la siiyey, cid kale lama siin. Saa darteed waa inaad suuqan forex horta aqoon u leedahay, number one. Marka labaadna waa inaad linkiyada halkaa yaalla websiteka Easy Wayland Academy ee brokerka loo yaqaan FX Primus waa inaad iska diiwaangelisaa. Linkiga haddaan ku dhufto, halkan ayuu yaallaa linkiga FX Primus. Linkiyada halkan yaalla mid ka mida weeyaan. Waa inaad kan ka diiwaan gashan tahay oo aad tahay qof akoonkiisa halkan ka furtay linkigan raacay. Linkigan waxaad kaloo ka heli karaysaa leaderada iyo macallimiinta Easy Wayland Academy laftigooda. Haddaad mid ka mid taqaanid la heshidna, linkiga wuu ku siin karayaa si aad isaga diiwaangelisid. Haddii markaa linkigaas ka diiwaangelisay oo aad member tahay oo suuqa forex aad ku shaqaysatay, bishu markay dhammaato oo mar bay qiimeeyaan. Saddexda qof ee guulaystayna waxay siiyaan abaalmarin lacaga ayay siiyaan. Waa hagaag. Inta haddaa ila fahantay, qaybta chatka tiri tiri, insha Allah, igu soo qor. Qaybta chatka tiri tiri igu soo qor, insha Allah. Waa mahadsantiin. Waxaan rabaa haddaba inaan magacaabo aan ku dhawaaqo saddexdii guulaystay bisha hadda dhammaatay. Bal haddaa ila soo dhaweeya oo u hambaliyaya oo bogaaday, insha Allah. Waxaan soo qaadanayaa most active trader, waxaa noqday Shaafici Cabdiraxmaan Maxamuud. Fadlan hambalyo chatka ugu soo qora Shaafici. 784 trade ayuu galay ninkaasi 30-kii maalmood bishii dhammaatay, 1-da ilaa iyo 30-ka bishaas weeyaan. Maasha Allah, chat kusoo qoro, ila dhiirigeliya Shaafici. Dhinaca lot sizeka markaan eegana, waxaa isna lotka wanka u galay ardayga leedahay Maxamed Cabdilaahi Maxamed oo 51.34 lot ah galay bishaas. Isagana waxa, maasha Allah, hambalyo. Chatka igu soo qoro, ila dhiirigeliya, insha Allah, please, haygala bakhaylina. Dhinaca maximum profitka oo aan aad u xiisayno oo hadda waxyaabaha tartanka lagu soo kordhiyay aan raacin doono haddii Ilahay qadaro, waxaa number one u galay Cabdi Maxamed Warsame. Ninkaasi Cabdiraxmaan baa leedaa. Yaa xasuustaa ninkaasi marar hore ayuu wanka galay saas oo kale? Cabdi Maxamed Warsame ama Cabdiraxmaan Maxamed Warsame oo degan waddanka Finland, yaa xasuusta ninkaas? Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba hambal ya dhaha. Halkan deked uu leeyahay ayuu ka dhigtay. Waa markii saddexaad baan u malaynaya, isagaa sheegi doona hadduu Zoomka saaran yahay, ee uu ku guulaysto tartanka FX Primus, ee isagoo shaqadiisa caadiga tradingka wataay loogu ridayo xogaaga profitka uu ku guulaystay la siinaya abaalmarinta. Isagan ka warransan doona, insha Allah. Maasha Allah, hambal ya dhaha.
Intaan isaga haddaba u yeedhin, waxaan rabaa update yar oo tartan ku saabsan inaan bixiyo, maadaama xiisadii falanqaynta suuqa forex caawa ay tahay oo aan waqtiga inaan ka qaata aan rabin. Waxaan rabaa inaan update yar siiyo walaalaha raba inay tartamaan. Tartanka linkiga haddaad qaatay oo iska diiwaangelisay, tartanku waa kuu furan yahay. Shuruudaha lagaa rabo waxaa ka mid ah inaad ugu yaraan 10 lot oo minimumkaaga inuu yahay 10 lot. Marka lotkaaga la isku daro bishaas oo dhan, 10 lot waa inaad haysataa iyo wax ka badan. Waa shardiga koobaad. Shardiga labaad, inaad gashay konton trade ama konton trade inaad furtay minimum weeye, ugu yaraan konton trade waa bishaas oo dhan. Shardiga saddexaadna waxaa weeye, waa labada shardi keliyaba. Shardiga koowaad waa inaad linkiga Easy Way Learning Academy haysatid, ama websiteka ka qaado, ama macallimiinta ama ka qaado, leaderada ka qaado, waa number one. Shardiga labaadna waa lotka minimumka lagaa rabo iyo ka trading. Saddex saddex fahanteen, four four iso qor. Waxaa marka tartanka bishan meesha laga saaray oo weliba codsi aan diranay uu ku yimi most active trader inaan waxba lagu bixin, highest volume lotna inaan waxba lagu bixin. Laakiin saddexda abaalmarin waxaa la siin doonaa qodobka haddana u dambeeyey ee Cabdiraxmaan uu ku guulaystay ah maximum profit, qofku akoonkiisa faa'iide intee leeg buu ku daray. Taasoo aan rabnaa ardayda Soomaaliyeed inay ku dadaalaan inay khasaaraba iska ilaaliyaan. Marka qofku hadduu khasaaraba iska ilaaliyo oo faa'iido keliya uu raadiyo, suuqa raadiyo, faa'iidadaas haba yaraata haddaad doontee, marka saddexda qof ee ugu faa'iidada badan suuqa sameeyey marka percentage loo eego ayaa la siin doonaa kaalinka koobaad, kaalinka labaad iyo kaalinka saddexaad. Mid walbana waxaa la siin doonaa $1,000 oo abaalmarina. Warwarkaasi macadiya mise macadda? Haddaan sii jilciyo, muhim maaha $10,000 miyaan qofku xisa miyaan la tartamaya? Maya. Haddii $100 aad haysatid, waad ku tartami kartaa boqolka dollar. $100 baad suuqa la soo gashay. Adiga ka boqolka dollar ka 10,000 oo dollar suuqa kusoo gala ama 100,000 oo dollar kusoo gala, isku si ayaad abaalmarintan u helaysaa. Keliya maxaa la eegayaa? Waxaa la eegayaa boqolkiiba imise ayaad akoonka ku dartay. Yani akoon $100 ayaad haysatay, imisaad ku dartay? Tusaale ahaan, haddii qofku boqolkaa dollar uu ku daro $90, chatka igu soo dar, igu soo qor, boqolkiiba imise qofku ku daro akoonkiisa korreeyey? Chatka igu soo qor, boqolkiiba imisa ayaa akoonkiisa ku daray? Hadduu $100 haystay oo uu $90 akoonka ku daray, faa'iidaha ku daray, wax khasaara iska ilaaliyey. Yes, maasha Allah, Axmed Xasan, sidoo kale Cabdisamed, 90% ayuu ku daray. Haddaan si kale kuu fahansiiyo, qof baa suuqa wuxuu ku soo galay $10,000 buu ku shaqaysanayay bishan. Qofna suuqa wuxuu ku shaqaysanayey $100. Ka soo qaad ninkan 10,000 ee dollar suuqa ku shaqaysanayey, bishii baa dhammaatay. Faa'iido wuxuu ku daray 10,000 ee dollar, wuxuu ku daray $800 ayuu ku daray, faa'iida ayuu ku daray. Ninkii odayga boqolka dollar suuqa kusoo galayna faa'iido wuxuu ku daray $90. Labadaa qof keebaa guulaystay? Chatka igu soo qor qofka guulaystay. Marka boqolka dollar baa guulaystay oo abaalmarinta helaya, mise ka 10,000 ee dollar baa guulaystay? Which one? Maasha Allah, si fiican bay ardayda ila socotaa. Axmed Xasan baa igu soo qoray ka boqolka dollar haystay ayaa guulaystay. That's why markaan ku leeyahay qodobkaas waxa way kamid waxaan ku codsanay inaan trading badan qofku uusan ma trading badan uusan gelin, lot badan uusan raadin, laakiin saddexda qof ee one two three gelaya ee min $1,000 la siinaya waxa weeye boqolkiiba imisa ayaad accountkaaga ku dartay. Qodob fiican haddaan idiin soo dhicinay, dee ducada usoo raaciya CEO Sharmaake, aniga, liidarada akademiyadda iyo macallimiintaba. Guulaysta keliya chatka kusoo dhiirigeli insha Allah. Waayo waxa weye qofka waxaan rabaa inuusan khasaare badan ba u raadinba. $100 haddaa kusoo gashay, si degan u shaqayso, wixii aad ku dari kartid ku dar boqolkaa dollar. Waxaa ku marka bisha dhammaato shirkaddaa ku qiimeynaysa abaalmarintana, adoon war ka hayn ayaa akoonkaaga lagugu soo ridaya. Markan haddaba waxaan kelmad siinayaa anoo waqtiga ilaalinaya Cabdiraxmaan Maxamed Warsame oo jooga Finland. Cabdiraxmaan, codka furo haddaad i maqlaysid, soo dhowo. Marka ugu horreysa waa kuwa hambalinaya, waa ku bogaadinayaa. Bishanna waad ku guulaysatay sida xogta reportka laigu soo gudbiyey. Adiga laftigaaguna aad weliba iisoo dirtay, ila soo wadaagtay. Weliba bishan waxaad ku dartay 94%. Maasha Allah dhaha please, shaad kusoo qora. Yacni lacagtii uu haystay buu wuxuu ku daray 94%. Halkaas waxaad garan dareemaysaa aqoonta uu leeyahay in Allahu barakeeyo, ducada raacaya ayaad ka dareemaysaa. 94, yani hadduu $100 haystay, wuxuu ku daray $94 buu ku daray. Hadduu $10,000 haystay, imisuu ku daray? Taa adaan kugu daynayaa. Cabdiraxmaan, soo dhawo, codka furo, muteka iska qaad, meesha yar muteka iska qaad haddaad maqlaysid. Muteka iska qaad ama join ku dhufo, panelka soo fur, kii kuu fiican, kii kuu dhow. Join ku dhufo, panelka soo fur. Cabdiraxmaan Maxamed Warsame, gacanta waa kuu taagan tahay, codka waan kuu furay.
Please, haddii aad chance haysid. Yes, haddaa codka furatay, soo dhow, Cabdiraxmaan.
Ah, engineer, waa ku maqlaa. Ii waran. Soo idin salaam. Wax yaraan mashquul aan ku jira, dhib ma lehe. Ii waran.
Waa kaa qaadnay. Mar raba waqti badan kaa qaado. Aad baad u mahadsan tahay inaad codsigayga ajiibtay oo mikrofoonka aad furatay. Soo dhowow. Bisha ninka guulaystay adiga miyaa mise waa Cabdi kale?
Maya, maya, waa aniga, waa aniga. Cabdiraxmaan Maxaa Warsame oo Finland degan, waa aniga. Anaa kuu soo sheegay.
Maasha Allah. Chatka kusoo qor, chat kusoo qor. Odaygaasi waxa weye ninkaasi dekedaas waa sallaxday. Marka markii koowaadba, markii labaadba, markii saddexaadba, hadda la wadaag.
Waa markii saddexaad waan ku guulaysto high profitka.
Markii saddexaad oo aad ku guulaysanaysid high profitka. Maasha Allah dhaha, maasha Allah dhaha. Waa guul weyn weeyaan. Waxa weye aad buu u dadaal xaqiiqatan. Waa farxad bay noo tahay annagoo dhan, waayo waxa weye waa qof akoonkiisii badbaadiyey oo aan khasaaro gelin, faa'iidadana ku daray 94%. Imisaa, Cabdiraxmaan, oo akoonkaaga ay kugu soo direen markaad guulaysatay?
Ani waxay ii soo direen, laakiin anigu 95 94 waa isku mid kulley, laakiin 95 igu dheheen, laakiin waxay ii soo direen $1000 oo lacag ay ii soo direen.
$1000 oo lacaga ayaa akoonkaaga ku dhex aragtay inay kugu direen. Waayahay, xiisadii kale ayna haysaa ee falanqaynta suuqa forexiska. Hal kelmad, laba kelmad baad soo koobi. Waxaad keliya warbixin siisaa sirta aad ku guulaysatid. Ardaydu way jecel yihiin. Bal haddaa mid ama labo, inkastoo marar badan aad sheegtay, bal hadda usoo koob.
Ha, waxaan ugu soo koobaya horta, anigu forex wax badan aan kusoo jiray, macallimiinta hawshaan oo soo saamina, khayr Allah siiyo. Forex waxaa waaye 100% qofkii adkaysi leh oo waxaan markuu bilaabay ay ka go'naaday ayaa ninka la yidhahdo guuleysta. Marka waxaa waaye sheeg, waa in karti la yeesho, waa inay kaa go'an tahay, laakiin waa inaad macnaha ay kaa go'an tahay inaad meeshan aad baratood lacag ka samayso.
Dad badan ba waxay aaminsan yihiin ama ku oranayaan ba forex ama kii berigii la isku dhici jirayba ama forex maba jiray kuleeyihiin. Kuwa adu maxaad leedahay?
Taas marar badanaan ka hadlay. Marka kii la isku dhici jira ma aha kan, waa kii ruma. Anaa derbigaa soo taabtay oo soo arkay. Marka aqoon buu u baahan yahay, aqoon. Marka waa in la bartaa, waa in la bartaa.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Maasha Allah, ku dhiirigeliya Cabdi Maxamed Warsame oo ku sugan Finland oo markii saddexaad ku guulaystay abaalmarinta FX Primus. Please, dhiirigelin fiican ii sameeya. Aad baa u mahadsan tahay. Waqtigaa isguraya, xisadii kale ayna sugaysaa. Doctore, dib baan kugu socday microfonka, xisadii inoo bilow insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin, guulaysta.
Aad buu u mahadsan yahay CEO Injineer Maxamed Jaamac. Sidoo kale waxaan aad uga hambalyeynayaa Cabdi Maxamed Warsame oo ah guuleystihii tartankii bishii ina soo dhaaftay FX Primus. Waan rajeynaya ardayda kale iyo Cabdiba insha Allah inay guuleysan doonaan bishan iyo tartanka cusub ee inoo bilaaban doona. Waxaan sii gudageli doonaa xiisadayna Sahay ka Qaada Easy Way Lane oo inoogu diyaara caawa macallimiinta akademiyadda inay inoo falanqeeyaan lacagaha isbuucan. Dhammaanteen aan dhaqaale ka wada samayn doono. Waan rajeynaya buugaagteena iyo qalmaanteena inaan soo dhaweysanay. Waxaan soo dhaweynayaa Macalin Khaalid Axmed. Macalin Khaalid, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal soo dhawaada. Hagtahanad waa mahadsan tahay. Xiisadeen falanqeynta weeye. Haddaa codkayga maqlaysaan, screenkana aad u jeedaan, insha Allah tutu isoo qora. Maasha Allah, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Caawa waxaan falanqeyn doonaa lacagtii last week aan falanqeynay, euro NZD. Euro NZD waa lacagtii weekii hadda u dambeeyaa falanqeynaynay. Lacagtan wiigi dhoweyto waxaan ka sugaynaynaa waa fiirinaynaa iyo wiigan hadda waxaan ka filayno. Haddaan ku laabto one day-ga, wiigi dhoweyto adigu hadda waxaa shantan ka dhal halkaan ay joogtay meeshaan. Okay, 4 hourkan tegaynaa. Lacagtan wiigi dhoweyto halkaan kasoo laabataa, aagaana joogtay wiigi dhoweyto. Waxaan idhi lacagtan meesha aan ka sugi karna waxa weeye haddii la soo celiyo oo meeshaan ay kasoo laabato aagan oo kale ama meelahan kasoo laabato, Aan aragno inay soo noqoto oo halkan soo dhaafto, meeshaan adag ay dhaafto, baan u qaadan doonaa sell. Haddii kale laakiin halkan ka laabatana, meelahan baa waxaan ka baaranaa fursad correction ah. Halkan waxay naga siisay fursad correction ah, waxay tagtay uptrend. Marka lacagta waxay tagtay hadda levelkan, okay, meeshaan weliba intay soo laabatay bay hadda ku laabatay. Marka maxaan ka sugaynaa? Waxaad arkaysaa markaad one dayga tagtid in hadda lacagtan ay korkor u socoto ay tahay. Marka halkan trendline baad ka helaysaa laba touch ah. Meeshaan waa aragnaa inay tahay meel adag oo level ah. Levelka kore oo ka koreeyana markaad one dayga fiirisid, aad soo zoom garaysid, kan ku xigana waa halkaas kore, laakiin meeshan baa waxay tahay meel adag. Marka halkan maxaa inuu trendline kala kasii arkaysaa inuu kusii jiro. Halkan haddaad saabatid, waxaa helaysaa laba touch halkaana waa arkaysaa. Marka qiimahan waxaan ka sugan horta haddaa buy qof buy markii loo geliyo kale, maadaama hadda level joogto, waa inaa helnaa inay meelahan ama soo laabato oo correction naga siiso baan ku geli karnaa. Laakiin hadda waxaan ka sugaynaa insha Allah fursad sell ah. Haddii la soo celiyo, meelahan kusoo laabato, trendlinekan yarka noo saara meesha intay soo dhaafto, meelahan correction aan ka helno insha Allah, markaasaan sell u qaadan doonaa. Marka waana muhiim mar walba candleska, candlelada waa muhiim, sababtoo ah levelada markuu qiimuhu priceku markuu laabanayo, levelka soo laabanayo, waxyaalaha in confirmationka lagu xaqiijiyo waa waxa weeye inuu rejection sameeyo oo candlestick. Marka hadda hadduu meesha saa u jabsaday, yani kuma degdegaysayo, ma dhahay suuqa waxaan usii raacayaa buy. Waa inaad sugnaa xaqiijin ama inuu correction na siiyo insha Allah. Intaas qaabad baan u fiirsan doonaa. Wixii markaas kasoo cusboonaadana insha Allah asbuuca dambe arkaynaa meeshii aadi. Waa mahadsantihiin. Haddana waxaan ku wareejinayaa Dr. Hanad.
Aad buu u mahadsan yahay Macalin Khaalid Axmed. Lacagta uu inoo falanqeeyey Macalin Khaalid iyo macalimiinta kaleba waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadaheena live-ka ay soo geli doona berrito insha Allah. Waxaa markan soo dhaweynayaa Macalin Cabdicasiis Cismaan. Macalin Cabdicasiis, soo dhawo.
Waa dhawaay doctore, aad baa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa CEO-yada, macallimiinta, leaderska, ardayda iyo dhammaan walaalaha hawada nagala socda. Soo dhawaada, waa habeen helaysaa ka qaadan weeye. Waxaan isla kormari doonaa insha Allahu tacaala doolarkii iyo euro USD oon alaaba habeen ka falaqayno insha Allah. Codkayga haddaad maqlaysaa markaa chatka oo si fiican u maqlaysaan chatka warman insha Allah inoogu soo qora. Way, si fiican baa loo maqlaa rajeynaya. Way, waxaan isla fiirinaynaa markaa doolarkii iyo euro USD oona iyaga si gaara aynu habeenkan u falaqayno. Waxaan fiirin doonaa marka isbuucii hore iyo qaabka aynu u falaqaynay iyo waxa weeye halkay aynu ka rajeynayno suuqa inuu aado. Kadib insha Allah falaqaynta waxaan ka filaynana waan wiigan waan ku dari doonaa insha Allah. Codkayga inaad si fiican u maqlaysaan baan rajeynaya. One one hadda chatka igu soo qora.
Okay.
Codkayga si fiican u maqlaysaan. Way, aad baa mahadsan tahay Sahal. Waxaan isla dul istaagi doonaa doolarka. Doolarka in badan badan dailygiisa waan fiirinay, monthlygiisa waan la soconay. Doolarkii wuxuu noqday horta aad buu wiigii hore usoo daatay.
Marka Lama maqlo miya?
Aad u gaamaynaan helin badbaadiyada rabnay. Falaqaynta haddaan markaa haddii codkaa si fiican loo maqlin waaye, hadda si fiican bay maqlaysaa soo ma? Hadda see maqashaan? Okay, waaye. Falaqaynta markaa qaabkaynu u sugaynay baan rabaa inaan markaas aan isla kormarno.
iyo qaabkaynu waxa weeye uu suuqu dhaqmo. Saa arkaysaan, laba zone baa inoo sawiran. Zone kan hore ayuu ahaa oo haddii la gaadho waa laga celin karaa aynu nidhi. Zone kaa dambe ayuu ahaa, zoneska kalena kuwa kale ay ahaayeen. Biaskeenu wiigii hore wuxuu ahaa dollarka marka la sheego. Video codkiisa aad u naaqusan waay. Dollarka marka biaskeenu wuxuu ahaa ama jahadaynu ka filaynay wiigii hore waxay ahayd inuu suuqa uu pullback soo sameeyo. Aan markaas ka fiirinaya hadda wixii dhacay. Hadda si fiican baa lay maqlayaa baan rajeynaya. Marka wiigii hore markaa suuqu hoostan hoosan joogay. Wiigii hore markaa suuqa hoostan uu joogay, biaskeenu kor buu ahaa. Fursadaha aynu markaas suuqa ka sugayno waxay fursado buy ah. 15 minuteska bilaabmay kan ahaa ayaa rajeynaya, oo Isniintii intuu dib u dhammaaday kadib dib u bilaabmay. 1 hour kan saad arkaysaan, zoneka hore inoo sawirnaa kan ahaa, oo suuqu markuu tegay dee qaabka uga soo actigaray waad aragtaa in laga soo celiyey oo pullback dhan baa kasoo dhacday. Kadib suuqa waxaan lahayn markaas ma laga celin karaa halkaa? Waxa wuxuu suuqu muujiyey marka oo zonekan markii laga soo laabtay meesha waa zone, waxa weeye inuuna suuqu horta iska sii jebin zoneka. Marka hore wuxuu usoo qaatay break, marka dambe meesha ka saartay momentumka. Markaa 15 minuteska waan ogeyn inuu kor u jeedo oo momentumkan inaynu maaragtay aynu kaga faa'iidaysano lacagaha waan iyo xiisadaana ku falaqaynay. One hour zoneka markii markaa la jebiyey, suuqu momentumkiisu waa isbedelay, uptrend buu noqday. Zonekii koowaad ee inoo sawirnaa zonekan ahaa, zonekii labaad ee inoo sawirnaana waa zonekan lagu socdo, zoneka saddexaad ee inoo sawirna waa zonekan kore. Wiigii hore waxaynu ku falaqaynay markaa in 4 hourka ilaa korkaa sare la dhawaan karo. Waa codkayga waa maqashaa soo maa? Ardayga isaga dhankiisa weeyaan marmaa way in zoneskaa kore aynu markaas ka sugayno oo ilaa iyo 4 hourka uu suuqu si fiican usoo laabto, sababtoo waxaan arkaynay in uu suuqu impulsive dheer soo sameeyey. Okay. Wiigii hore markaas waan sheegnay natureka suuqa, xataa waanagii kor marnay. Waxaynu sheegnay in suuqu iska dhaqaaqin oo markuu suuqu impulsive sameeyo inuu correction sameeyo. Suuqu markan waxaan aragnay inuu aada u dhacay wararka awgood. Sidoo kale suuqu waxa weeye hal impulsive oo dheer buu sameeyey. Kadib de waa lasoo wada asturaya. Meesha waxaa jira, saan one hour kana sheegnay, waxaa jira imbalance fara badan oo suuqa ka yimid. Wiigan maxaan ka rajeynaa marka? Wiigan doolarka waxaan kasii rajeynaya inuu up ahaado. Laba qaab markaa wuu dhici karaa 15 minutka doolarku. Markaan isaga fiirino, doolarku hadda meel zone joogaa, waa meel uu buy ka aadi karo, suuquna kor kasii aadi karo. Laba qaab markaa waa dhici kartaa. 15 minutka marka la joogo in zonekan la yimaad. Sidoo kale one hourka marka la joogana waxaan rajeynaya inuu zonekani inuu waxa weeye zone xagga ku jiro, except waa zonekan weyn. 15 minutka marka la joogana sii yaraanaya. 15 minutka marka la joogana zonekaas imbalance kala lix ah. Laba qaab oo sugaya marka aniga suuqa. Qaab waxa weeye in zonekan la yimaado, kadib suuq markaas uu sii qaraaro oo korkiisii sare ilaa iyo imbalance kore uu sii aado. Haddii markaas zoneka laga celin waayo suuqa, uu momentumka zonekaas uu ka istaagi waayo oo suuqu halkaas uu jebiyana, waxaan ka sugayaa inuu zonekan hoosta yimaado, kadib ilaa iyo korkaas sare aynu markaas u sircano suuqu. Saa arkayna impulsive dhaadheer buu hadda isaga laftiisa suuqa ku socdaa oo high highga markuu samey in yar buu soo laabtay, kadib anada high high buu sameeyey. Pullbackkiisu ma badna, pullback aada markaa ugu dambeysay markan hore. Hadda waxaan ka rajeynaa markaa haddii uu way xoogaa inaa codka ku dara isku daya. Marka waxaan ka sugaynaa markaa in zonekan hoosta uu suuqu soo gaaro. Haddii zonekaa dhexe ee 15 minuteska lasoo dhaafo, kadib fursadda waxaynu u qaadanaynaa markaa insha Allahu tacaala kor. Biaskeenu markaa still waa up.
Haddii zonekaa laga celin waayo, zoneka ku xiga ee la aadi karo waa zonekaa weeye. Haddii zonekaa laga laaban waayona, zoneka kusii xiga waa kaa kor. Still suuqu 4 hourkana waa down trend, laakiin momentumka 1 hourka iyo 15 minuteku hadda kor bay u jeedaa. Marka insha Allah weekend dollarka waxaan ka rajaynaynaa inuu upkiisa kusii socdo. Zoneka marka uu tago iyo zoneka kalena, hadba qaabka ku tago iyo trendiga lagu yimaado ayaan fiirin doonaa insha Allahu tacaala. Warka intaasaa ku dhaafaya. Still awoodiisuna waa kor. Dailyga saan idiin sheegay, waxaa dhacay wiigii hore markaan falaqaynaynay, waxaa dhacay daily lower low. Kadib waxaynu sugaynaa markaa pullback daily aan sugaynaa. Saa idiin sheegay, suuqu wuxuu sameeyey new lower low oo daily oo waqti hore lower lowgii dailyga waqti hore kasoo wareegay. February bishii labaad sanadkan baa ugu dambeysay suuq markuu lower low sameeyey. Kadib new lower lowgu markuu dhacay, maxaa filaysaa? Lower lowyadu markastoo ay dhacaan maxaan filaynay? Waxaan filaynay inuu suuq pullback sameeyo. Wiigii hore qaabkaas baan u dul istaagnay. Hadda marka waxaan ka sugaynaa, maadaama new lower low dhacay, ilaa dailyga imbalance ba ku jiro, ilaa korkaa sare doolarku waa soo gaari karaa. 103 numberka 093 waa meel lasoo gaari kara marka doolarku soo gaari karo, maadaama daily lower low dhacay. Si guud suuqu 4 hour ka down trend u jeedo, 1 hourkii 15 minutes hadda kor u jeedaa, momentumka suuqa kor u jeedo. Doolarka still buy baan ka sugaynaa ku meel gaar ah ilaa iyo inta 4 hourka laga jebinayo. Marka intaasa kusoo merayaa doolarka. Haddaan euro USD iyadana fiirino, euro USD intuu doolarku sameynayo waxay samaynaysaa iyaduna kasoo horjeedkiisa ayay samaynaysaa. Si guud waan sheegnay, iyaduna waxay u jeeday daily high high bay samaysay. Intuu doolarku sameeyey oo kale unba iyaduna samaysay. Doolarku halkuu ka sameynayay daily lower low, iyaduna waxay samaynaysaa hadda daily high high. Intaan doolarka hadda sellka ka sugeynana, iyadana waan ka sugeynaa oo 4 hourkeedu iyada kor u jeeda. Iyada 4 hourkeedu waa ka dhow yahay, laakiin doolarka oo halkan weeye. One hourkeedu waa lasoo jebiyey oo suuq down trend u jeeda hadda. 15 minutekeedu hoos ugu jeedaa saan arkayno. Halkan waxaan arkaynaa inay tahay 1 hour lower low, halkan waxaan arkaynaa inay tahay 1 hour lower high, halkan waxaan arkaynaa inay tahay 1 hour lower low. 15 minuteka markaan u degano, 15 minuteka suuqa still isaga laftiisuna hoos ugu jeedaa. Intii doolarkan ka sugaynay oo kale ayaan ka sugaynaa iyadana oo sell ah. Halkaan doolar ka sugaynay buy. Haddii zonekaa la dhaafo suuqa saan hadda arkayno, haddii uu zonekaa dhaafo, waxaynu ka sugi doonaa insha Allahu tacaala in uu ilaa iyo 1 hourka uu gaadho. Haddii zonekaa la dhaafo, zoneka 1 hour kume kan weeye. Marka haddii kaa la dhaafona, waxa weeye momentumka kor buu noqon doonaa. Hadda markaa momentumku waa israacsan yahay. Momentumku si guud hoos ugu jeedaa, 1 hourku iyo 15 minutesku hoos bay u jeedaan. Euro waxaan ka sugaynaa laba qaab. Haddii ay zonekan jebiso, waxaan ka sugi doonaa zonekan. Haddii kalena zoneka marka la tago ayaa waxaan u dabaynaa insha Allah time frameka ka yar kaas waan ku qiimeyn doonaa suuq markaa qaabku ku yimaado. Waxoogaa waxay ku kala duwan yihiin iyadiyo DXY 15 minutes waxoogaa ay ku kala duwan yihiin. Halka DXY iyada 15 minuteskeedu yahay official uu hoos u wada jeedo, kan waxaa moodaa in lower low, lower high, lower low 15 minuteskeedu halkan yahay, oo maadaama suuquuna halkan una ka hoos marin, halkan una full body ka hoos marin, waxay isku noqonayaan waxaan oo dhan impulsive isku noqonayaan. Marka 15 minute zone iyo 1 hour zone korkaa kale weeye. Marka eurada waxaan ka iyada xoogaa way ka in yar way ka tiri, way isku qaab, laakiin way yar kala qurux badan yihiin. Waxaa dhamaystiran DXY trendigeeda. Waxaan ka sugaya inay korkan sare tagto. Kadib markastuu pullback dhacda, maxaa dhacay? Hadda waxaan ka sugaynaa marka pullbacktan markay korka tagto in aan impulsiveka aan helno, maadaama still imbalance hoose uu jiro, aan rabnana imbalanceka in la soo jiro. Laakiin ma dheera, ma dheera. Waxa weeye waxaan ka sugayno waxa weeye waa sell to buy, oo suuqa waxaan usoo sell garanaa in imbalanceyada la soo buuxiyo. Laakiin biaskeena guud hadhow marka zoneska la yimaado waxa weeye waa buy, maadaama momentumka guud ee 4 hourka iyo dailyga ay time frameku ay kor u jeedaan ilaa iyo suuqa inuu haddana new high high inoo sameeyo oo waxa weeye daily. Marka maadaama hadda new high high daily dhacay, pullback baa ku xigay. Marka insha Allah iyadana qaabkaasaynu u sugaynaa. Wixii Kasoo kordha waxaan ku fiirin doonaa xiisadeena beri inoo bilaabmi doonto, insha Allah. Haddaa intaa fahanteen, one one saadka inagu siiyo. Waay, aad waa mahadsantihiin. Waxaan iska kormaraynaa markaas fundamentalkiina aan isla fiirino intaanaan ka bixin fundamentalka wararka wiigan la filayo ee suuqa ka soo bixi kara aan isla fiirino marka. Waayahay, beri oo waxa weeye Isniin ah, maxaa warweyn jira? Saadka inoogu soo qora. Beri oo Isniin maxaa warweyn idiin muuqda? Injineer Maxamed Cali oo alaabo waqtigan aad u active soo qoray euro iyo GBP iyo USD buu beri war ka jira. Waayo, maalinka Talaadada maxaa iyadana warweyn idiin muuqda? Maalinka Talaadada wuxuu keliya war ka soo baxaya waa USD war weyn. Waayo, maalinka Arbacada. Maalinka Arbacada wuxuu warweyne ka jiraa waa AUD. Sidoo kale USD waxaa soo qoray Injineer Maxamed Cali. Waayo, maalinka Khamiista. Maalinka Khamiista sidoo kale Injineer Maxamed Cali baa soo qoray. Maalinka Khamiistana wuxuu warweyne ka jiraa waa euro iyo USD. Waayo, maalinka Jimcaha marka bishu tahay 28, Zoom user baa soo qoray. Okay, euro iyo USD. Sidoo kale Injineer Maxamed baa soo qoray. Wararkan insha Allah waxaan ku dul istaagi doonaa xiisadeena, waa ku falaqaynaa xiisadeena si gaar aan ugu dul istaagi doonaa insha Allahu tacaala. Aad baad mahadsantihiin kasoo qaybgalka xiisadda ay ka qaado insha Allah. Xiisadeena beri baana ku fiirin doonaa wixii intaa dhaaf. Asalaamu calaykum. Back to you, Dr.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Aad buu u mahadsan yahay Macalin Cabdicasiis Cismaan iyo Macalin Khaalid Axmed oo xiisadda lacagaha inoo falanqeeyey. Waxaa soo dhaweynaya dhankiisa CEO Sharmaake, qaybtii FX Primus iyo walaalihii guuleystay ee aan usoo hambalyeynay iyo kelmadihiisaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, doctore. Waa mahadsan tahay. Codkayga si fiican ma loo maqlaya, doctore?
Ustaad, si fiicana lagu maqla, maasha Allah.
Maasha Allah. Waxaan u malaynayaa bishan, bishii hore ee June, saddex qof ayaa ku guuleystay abaalmarintii ay bixinaysay FX Primus. Saddexdaas qof waxaan filayaa laba qof waa markii saddexaad haddaanan khaldanayn, injineerka insha Allah ee ku dari doona iyo qof kale oo saddexaad. Marka saddexdaas qof marka hore waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyeynayaa darajooyinkii ahaa lot size-ka iyo midda profitka iyo midda active tradingka ah sameeyey. Marka qaybta insha Allahu tacaala haddii injineerku uu magacyadii hayo isagaa ku dari doona.